Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta waxaa sameyn doonaa, sidaa ujeediin, digaagan isqabto iyada dhan. Insha Allah iyada dhan aa foornada sidaas iyadoo isku qabto u geli doonaa. Marka intaanan ma aragta wax marinin, cadiinta aan ka jaraa, cadiin yar ay leedahay dhinacaas dambe. Marka cadiintaasaa ka jaraa insha Allah. Digaagana markaas aad digaag sameysanaysiin, si fiican iskaga dhaqa, liin dhanaan iyo cusbo iyo haddaa haysatiin qal iskaga dhaqa insha Allah. Haddana hada digaagan waa soo dhaqay oo cusbaa kusoo dhaqay. Marka insha Allah wax yar kadibna waa idin tusi doonaa. Liin dhanaana marmarinaa insha Allah. Liin dhanaanta wax yaraa ku dhaafaa, kadibna waa ka dhaqi doonaa insha Allah. Hadda waa kana cadiintii dhinaca dambe, wax yar cadiin ay lahayd waa ka jaray, iyo afkaas hore qaybtaas dheertaa ka jaraa insha Allah. Marka waa kana jab liin aan soo jartay. Marka jabta liin hadeertan waa ku miiray oo liinta dhan jabka ahayd dhinac walba ugu miiray, si fiican aa u gelgeliyay. Marka 5 daqiiqo aa meel la dhigay. 5 daqiiqo markaa meel la dhigo kadib waa kasoo dhaqaa insha Allah. Marka digaag in si fiican iskaga dhaqo ayaa fiican. Marka xasuusta, digaag markaa sameynaysiin si fiican oo fiican iskaga dhaqa. Marka hadda inta waxaa kusii diyaarsanaynaa wixii aad digaaga marin lahayn insha Allah. Marka meesha waxaa ii yaalo kabsar caleen iyo toon isku shiidan ama isku soo tumay. Intana xawaajiyaasha waaye. Marka kaas waa kan gaduudka, waa grill seasoning, kan kale waa xawaaji dhuudhuub, kan kale oo gaduudka ah waa barbarooniga gaduudka ah, barbarooniga shiidan iyo garam masala iyo xawaaji kaari iyo cusbo. Intaas aa ku darsanaa. Marka adi hadaa waxaa ku darsan kartaa wax walba oo xawaaji oo jikadaada ku yaalo. Qasab maaha intan anaga ku darsada inaa ku darsatid, laakiin aniga intaas aa isticmaalay. Marka waa kana haddana saliidaa ku shubaa. Marka saliidana qiyaas ahaan waa saddex qaado mise 2 qaado iyo bar insha Allah. Ani hadeertan saa ujeedin waa iskaga shubay lee, wax qiyaas ah ku qiyaasa ma jirin. Marka intana si fiican isku dhex gelinaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas ay ii noqotay. Biyana ma ahan, way xooga adag tahay. Marka hadda waxaa kusoo darsanaa hal qaado oo raqay ah. Waa kaasaa raqayga noocaas isticmaalaa. Marka hal qaado oo raqay ah isna si fiican aa ugu qasaa insha Allah. Marka digaagii waa tanaa, liintii ay leedahay aan marmariyey, weli ma soo dhaqin. Marka hadeertaan waa kana, waa soo dhaqay. Maasha Allah, waa inoo nadiif hadeertaan digaaga. Marka waxaa bilaabeynaa inaan marino seasoningka inoo qasnaa, wixii inoo qasnaa dhan, xawaashiyaashii inoo qasnaa mariheena insha Allah. Marka markaa marinaysid waxaa la rabaa dhinac walba inaa ka gelisid insha Allah. Ani marka hadeertaan isku day maqaarka xitaa inaa qaadid, aa maqaarka dhexdiisa gelisid si oo meel walba u gaaro dhadhanka insha Allah. Marka sidaas ayaa insha Allah isku dhex geli doonaa oo si xawaajigan u dhex geli doonaa insha Allah. Markaa kulli sidaas u marmariyo ayaa isku soo noqonaynaa. Marka waa kana digaagii aan xawaajiyaasha si fiican usoo marmariyey maasha Allah. Marka hadeertaan qudaartana soo diyaarsaday. Marka qudaarta waxaa waaye baradho, karooto aa si dhadheer usoo jaray iyo barbarooniyaal oo saddex nooc ah oo asina sidoo kale aa si dheer usoo jaray. Marka Xawaajiyaashii oo wax yar inooga haray digaaga intaa ku shubna maahane, intii inoo soo hartay aan qudaartaasna marmarinaa. Intana waxaa kusoo diyaarsaday saxankii aa digaaga foornada kula gelin lahaa. Marka saxankan waxaa soo saartay bacdaas aluminiumka. Bacdana marka waxaa sii marin, waxaa korkiisa mariyey saliid yaraa korka mariyey si aynan hadhowta iiga dhegin. Markay digaaga cabaar inay karsantaa loo baahan yahay. Marka sidaas darteeda aluminiumka saliid yaraa mariyey. Digaaga saliid way ku jirtaa, laakiin aluminiumka mar walbo wax yar inaa saliid iska marisid mase iskaga buufisidaa fiican. Marka waa kana digaagii. Dhinacaas dambe ah waxaa ka gelinaa xoogaa qudaar, macnaha baradhada iyo wixii dhan, karootadii aa isku qasqastay aa ka dhex gelinaa. Markaa sidaas u gelisid, adi hadaa haysatid wax oo lugaha looga xiro waa iskaga xiri kartaa, laakiin ani markaas maanan haysanin. Marka sidaasaa ku gelinaa foornada. Marka qudaarta inta kaleetana geesaha sidaas ugu shushubaa. Marka foornada ani markaa gelinayay dabka saaid aa ugu gaabiyey oo waxaa u geeyey 170 Celsius aa u geeyey. Marka waxay iskaga jirtay in 2 saacadood camal. Marka saacadii ugu dambeysay mas daqiiqadihii ugu dambeeyay xoogaa yar u badiyey dabka. Ayadana markaas maasha Allah si fiican ay u gaduutay. Markaa foornada gelinaysidna sii kululeyso foornadii oo qabow waxaa gelinin. Mar walbo foornada markaa wax gelinaysid sii kululeyso. Marka maasha Allah, marka hadda waa kaasaa digaagii 2 saacadood iskaga jiray dabka. Waa kana hadeertaan. Marka hadda kasoo bixinayay waxaa uga soo bixiyey kore xoogaa yar maaragta saa wax ugu marmariyay saliid yar si hadhow markay soo baxayso maasha Allah qurux noogu ekaato. Markaa sidaan saliid u marmariyey in labada saacadood maysan buuxsan, waxaa ka dhineeday 10 daqiiqo camal. Marka labada saacad 10 daqiiqo markay ka dhineed waa soo bixiyey, saliidaas saas u marmariyey. Kadib waa ku celiyey 10-kii daqiiqo ugu dambeysana xoogaa yar dabka waa u badiyey. Marka maasha Allah qurux iyo macaan ay kusoo baxday. Insha Allah idinkana barooweeya. Hana hilmaamina channelka inaad subscribe ii saartiin haddaa ku cusubtihiin insha Allah. Like-ta haddaa ka heshiin like insha Allah, haddaa baroweysiinna commentii kasoo bixiya sidoo idin naqday insha Allah. Mahadsantihiin. Marka waa kaasaa saliidii hadeertaan saas usii marinoyaa. Marka waa kana maasha Allah digaagii markaa foornada ku celiyey oo haddana kasoo bixiyey saana ii naqatay quruxdan gaduudan macaan maasha Allah. Waxaa artidaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, mase waxaa u sameysan kartaa xoogaa dhib yar oo dhanaan u sameysan kartaa. Wax walba oo dhanaan eh maasha Allah waa ku cuni kartaa. Marka badanaa bariisaa lagu cunaa, bariiska maasha Allah ay ku tahay insha Allah. Hana hilmaamina inaa Instagramkayga soo booqatiin insha Allah. Waa mahadsantihiin.